Nimankii huguntaa qaar ka mid ah ee magacyo sheegta ama garaado sheegta ee hadlay, ee ka daba hadlay suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis iyo hadalkaa wuxuuna macno yahay ayaynu rabnaa bulshada inaynu u bayaanino. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonnaa nimankii hugantaa ee aada ogeedeen ee waqti xaadirkan isa soo aruursaday ilaa ma Kismaayo oo lagaga soo guray hub diyaarad. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonnaa xukuumadda Somaliland meelaha loo baahan yahay waqti xaadirkan in ciidamadii ugu xooga badnaa inay geysa inay tahay. Haddaba ugu horreyn, maad maqli jirteen ninaan itaal lahayn ayaa adduunyada ugu xunoo haddana kibraya? Waxaa la yaab leh, bal nimankan hugantaa niman odayaalo ay ku sheegaan iyo siday u hadlayaan ee suldaanka Habar Yoonis wax ka sheegaya ee weliba odhanaya annaga ma moodno inuu suldaan Habar Yoonis uu yahay ee suldaan kalenu u naqaanaa. Horta waa mid subxaanallah baynu leenahay. Bal horta ila dhegaysta nimankan hugantaa.
Suldaan Cismaan Madar oo runtii de annagu aanaan ku ogeyn talada Habar Yoonis, taladaasna aan ku ogeyn inay ka goodo kuna dambayso Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani. Hadalkiisana waa dareenay inuu maanta isaga laftigiisu ka mid yahay ragga ku xidhan Muuse Bixi ee colaadana meesha ka abaabulaya, mid hore loogu yaqaanan ay ahayd geestayadana aan u tirinayno inuu ka dambeeyey ama mas-uulba ka ahaa shaqaaqadii iyo dhibtii ka dhacday Kalshaale. Marka tayisa la qaadan mayno, kulana tartami mayno, Ilaahay meel kale ha ka siiyo.
Horta waxaa la yaab leh, horta Suldaan Madar ama ina Suldaan Madar waxa weeye, horta waa suldaanka Habar Yunis. Nimankaa waxa gubaya ay sida ay u balanbalayaan ee ilaama Kalshaala ay soo hadal qaadeen, horta waxaynu leenahay beeni raad male. Kalshaala reerka degan waa la yaqaanaa. Ina Madaro aana suldaanka dee beesha Habar Yoonisna arrinkaa shaq iyo shuqul wuxuu ku lahaana ma jirin. Marka inaad kala jeclaysataan waa nimanka huguntaa, niman reer Shii Isxaaqa ee aad leedihiin annaga Garxajis iyo Harti dagaal kama dhaxayo, iyo inaad tidhaahdaan Muusa soo diray suldaanka Habar Yoonis, shame au baan leenahay. Muusena waa madaxweynihiisa, laakiinse suldaanku ma aha suldaan la soo diro. Laakiin waxa ayaan daran ah, Kalshaala bay yidhaahdeen wixii ka dhacay asaga ayaa ka dambeeyey. War Kalshaale rag baa isku helay, waana lagu kala baxay, waana lagu gacan sarreeyey, wayna dhammaatay. Laakiinse idinku waxaad kala garala'diin Harti iyo waxaad isku wadataan Daarood. Reerkan reer Shi Isxaaqna waxaad rabtaan inaad kala jijibisaan. Waa nimanka hadday ku soo aruuray Laascaano ee iskuraranta ah ayagaan la hadlaya, u sheergareeya. Ama ninku ha noqdo Habar Yoonis ama guud ahaanba Garxajis ha noqdo, huganay dhagahiina furaya Daaradu. Garxajis iyo Awal iyo Habar Jecle iyo Ayuub iyo Isxaaq, eeg hadda isku soo wada duub, iyo Arab, war waxoo dhan waa ilma Shii Isxaaq, waa 8 nin oo wada dhashay. Laakiinse aqli xumada aad waddaan waxa weeye Garxajis baan annaga soo dhawaysanaynaa, Carabkaan u laalaadinaynaa, deegaanadoodana duulaan baan ku nahay. Garxajis miyuuna ahayn ina Shii Isxaaq? War Garxajis soo ma aha ina Shii Isxaaq oo soo lama dhalan raggaa kale aan soo sheegay? Waa dad wada dhashay. Haddaba Daaroodka aqligooda waa aqliga nuucaasa. Haddaba waxaad rabtaan in aad mirmiraysataan reer Shii Isxaaq Daarood haddaad tihiin, laakiinse reerkan cid wax ka qaadi karta oo Ilaahay abuurtay walle ebile itale inaysan jirin. Annaga Garxajis ee duulaan kuma nihi, dagaal nagama dhexayo, ninkaana suldaanka ina Madar ma matalo, ma garanaysaa, Habar Yoonis. Waar heedhe, Soomaalidu waxay tidhahdaa ood qaadis iyo jiidis waa gurageyn un. Inaad kala saarsaartaan reer Shi Isxaaq Ee idinkana aad isku duubnaataane magac Daarood aad ku duulaan tagtaan, deegaanada aad ku duulaysaan miyaan ahayn deegaano Garxajis? Hadalkaa waxay naga keenay waxa weeye, markuu hadlay suldaanka oo yidhi waa lis arkayaa, hadalladiisii kulkululaa ayaad qaadi weydeen. Taas weeyaan hubaal waxa ah. Marka waxaan leeyahay reer Shiisxaaqow, idinkuna indhihiina ha isbuuxiyaan. War maanta cadow badan baad leedihiin. Maantana waxaa la rabaa idinku in xaafad xaafadna la kala saarsaaro. Of course, in aan ka hadlo ee aan difaacno waa mid waajib muqadasi saaran, waayo Daaroodku xanuun reer Isxaaq baa haya. Waa waxay maanta isku soo bahaysteen. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Reer Isxaaqna annagana la dhashay waa niman mahadir ah, annagana waxaynu nahay niman madaluugdir ah. Taaseed waaba intaas. Marka waxaan la is indha buuxiya taa. Marka halkaasaan kaga tago, bal nimankan hugantaa ficilkooda iyo doqonnimadooda iyo wararkooda inaynu hayno war iyo wacaad mid toona umaba hayaanba. Oo waxaynu ognahay shir inuu ka dhacay Laascaano ee iskugu yimaadeen Daarood oo dhan, oo weliba arrinkaa social mediahana loo diiday in warbaahintay ka soo qayb galaan. Haddaba waxa ay ku tashadeen waxa weeye magaalada Ceerigaabo waxay doontaba nimankaa hugantaa iyo Daarood oo dhan oo isi soo bahaystay waxay doonto ha ku qaadato in halkaas ay duulaan ku noqdaan, duulaanna ay ku soo yihiin, intii doontana ha kaga dhimato, ama inay ku baaba'aan ama Ceerigaabo in ay gacanta ku dhigaan buu qorshahoodu yahay. De bal u fiirsada hadalkayga, qorshaha ee degeen taa weeyaan. Waa waxayna isku dhaarsadeen, laakiinse waxba ka macaashi maayaan. Nimankan waxay yaqaanaan in qaarna carabka ay u laalaadiyaan dadku, weliba beelaha reer Isxaaq beel ka mida inay carabka u laalaadiyaan, ayagoo dhanna inaysa soo bahaystaan. Waa dibiga cas, dibigii caddaa iyo dibigii madoobaa, hadba mid in sidaa loo ruqaasada la rabaa. Annaga waynu fahansannahay. Haddaba shirka halkaas ka dhacay go'aankooda waxa weeye, raggooda hadday doonaan ha ku baaba'aane, in halkaas ay duulaan ku qaadaan wayna ka go'an tahay. Laakiin wax alla waxay ka macaashayaan Daarood oo Ilaahay abuurtay, walaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaysan jirneen nimanka indhaxaas cas ah ee weliba Somaliland deysarka ah ee deegaankooda iyo dalkooda difaacanaya ayaa sidaa midi u marin oo Ilaahay iga sarreeya. Taana marka halkaasaan kaga tegay shirka ay ku qabsadeen meesha la yidhaahdo ee ma garanaysaa balaayogalaynka ah ee Laascaano. Marka halkaasaan kaga tago, magaaladan la yidhaahdo Kismaayo, bal nimankan inay yihiin kansar Soomaalida ku dhex jirta baa inii sheegi. Magaalada Kismaayo la yidhaahdo diyaarad baa laga soo diray sida hub, weliba ninka soo dirana waa ninka la yidhaahda Cabdimadoobe, mase muxuu ah Axmed Madoobe, ninka la yidhahda Kismaayo haysta. Haddaba diyaaradaasu waxay soo caga dhigatay meesha la yidhaahdo Kaalkacyo. Kaalkacyona dhulkaa la soo mariyey. Waqti xaadirkan waxay ku sugan yihiin hubka, weliba rasaasta u badan iyo qoryaha fudud, bariga gobolka Sanaag. Waxaynu ognahay halkaa wax alle waxa jooga inay u diyaar garoobeen duulaan. Annagana waxaa loo baahan yahay in aan gacan bir ah aan kaga hortagno bilxaqiiqiyan. Haddaba waxa weeye xukuumadda waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxda ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo weliba saraakiisha sarsare ee ciidamada, waxaynu inaga codsanaynaa nimankan ilaa Kismaayo ayay nimankan ma garanaysaa ay ka soo socdaan. Halkaas ayaa weliba haddee hub iyo wax kasta iyo ragba ay ka yimaadeen Kismaayo. Iska daa Etoobiya iyo Boosaaso iyo meelahan iska daaya iyo Garow iyo waa meelo soke, Kismaayo ayay gurmad ka soo direen. Haddaba annaga waxaynu ka codsanaynaa xukuumadda labada aag ee kala ah dhankan iyo Qorolugud, waxaynu ka codsanaynaa xukuumadda saddex guuto oo ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan inay halkaa u dirto. Xukuumadda iyo saraakiisha ciidanka qaranka difaaca iyo madaxweynahanan waxaan ka codsanaynaa bariga Ceerigaabo ama bariga gobolka Sanaag in saddex guuto oo ciidan in halkaa loo diro ayaynu ka codsanaynaa.
Markaa waxay ka dhigan tahay in halkaas nimankanu, Ilaah baan ku dhaartay, inayna sidaasayna u soo eegi karaynin. Waynu ognahay ciidanka jooga labada dhinac, dhankan Qorulugud ee la rabo Buuhoodle in lagaga soo duulo, halkaa ay Qorulugud lagu soo duulo. Marka waxaynu ka codsanaynaa xukuumadda in halkaas saddex guuto oo ciidanka qaranka difaaca Somaliland ah in halkaa lagu kordhiyo. Halkan kale ee bariga Sanaag ahna saddex guuto ciidanka Somaliland ah, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in lagu kordhiyo. Xukuumadda labadaasun baynu ka codsanaynaa in ay sameeyaan waxyaalo badanoo waxaynu ognahay halkaan aanan ka sheegi karaynin. Nimankan wayse soo bahaysteen, walaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante le waxba maaha, iska ilaaba dadka. War meeshan Dhulbahanta maaha cidda dagaalamaysa annaga duulaanka nagu ah.